Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa waa xarfu nidaa, Ilaahay baa u yeeraya oo ku leh addoomihii lafahooda ku xadgudbayow, marna raxmadda Ilaahay ha ka quusanine. Ilaahay casa wajalla naxariistiisu way ballaaran tahay, dunuubtoo dhanna Ilaahay uu dhaafayaa ee soo noqda. Ragga la leeyahay waa raggii gaalnimada soo maray weeyaan, waa raggii shirkiga soo maray weeyaan, waa ragga qaarkood intay col soo abaabuleen ay Nebi Maxamed dagaal ay kala hor yimaadeen. Camar binu Caas baa ka mid a, Cikrima ibn Abi Jahl baa ka mid a, Khaalid ibn Alwaliid baa ka mid a, Waxshayi baa ka mid a, Cumar binu Khadaab baa ka mid a. Maalintii Cumar binu Khadaab uu doonayo inuu soo islaamo, waxa uu u soo socday Nebi Maxamed inuu qudha ka soo jaro. Cumar maalintuu islaamayey seeftiisii intuu soo jeeni qaartay, waa Maka la jooga, Maka tirada muslimiintu markaa waxaa qiyaastii ay yihiin dhowr iyo 30 qof oo keliya wey muslimiintu. Intuu soo dhaqaaqay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu oo markaa muslimay oo islaamnimada qarsanaya, Cumar ka baqaya, Cumar nin laga baqa buu ahaa, ayaa arkay Cumar oo seeftii jeeni qaaran. Ya bna Khadaab, yaa Cumar, ilaa ayna, xaggeed u socotaa? Wuxuu uhi ilaa Muxamed, Muxamed baa ku socdaa buu yihi. Maxaad ka doonay Muxamed? Ama isaga ama waa aniga buu yidhi. Labadaa midun baa maanta adduunka joogaya buu yidhi. Labadeedaa midun baa adduunka joogay, ama isagaa joogo anaa dhiman, ama isagaa dhiman adduunka ka tego anaa noolaan buu yidhi. Oo maxaad ka rabtaa? Waad u jeedaa buu yidhi siduu dalkaygii dhibaatada noo dhex keenay, ummaddii o dhan baas haysato, adiga arkaya. Sacd ibn Abi Waqaas baa markaa yidhi, oo Muxamed maxaad ka doonay buu yidhi. Muxamed waxaad u doonanayso aqalka walaashaa maad hoos u eegtay buu yidhi. Aqalka walaasha diinta Muxamed uu niila yimiday eed ka cabanaysaan, sawta aqalka walaashaa diintaasi ay gashay maabuu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas. Waxuu isagu leeyahay balaayada Cumar nebiga un bal ka jeedi, meel kale ku jeedi buu isleeyahay. Ila Cumar waa nin laga boqa markaas oo dhib aad u dhib badan. Ma walaashay Faatima haa, walaasha iyo seedigaa Saciid gurigooda diinta islaamku way gashay. Markiiba uu soo noqday baa yidhi Cumar, gurigii walaashii buu ku soo noqday. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi markaan allihii markaan arkay Cumar oo ka jeestay nebiga xaggu u soo socday ayaan aniguna iska dhuuntay buu oo yidhi wallahi waxaa doonaya Ilaahay kala bado, marba haddaan Nebi Maxamed aan ka jeediye Cumar sharkiisa. Gurigii buu soo galay. Faatima binti Khadaab radia allahu canha iyo zawjkeegii Saciid ibna Zayd, waxaa la joogay markaa Khabaab oo suuratu Taaha oo markaa nabigeena ku soo degtay ayuu markaa labadoodana qur-aanka aqalka dhexdeeda ku barayaa. Halkay diinta islaamku soo martay baleega, halkay soo martay. Innaga alxamdulilah masaajid, madaaris iyo macaahid dal islaama oo kaniisadna ku oolinoo dadka ay wada shahaadanayaan ayaa Ilaahayna dhex joojiyey. Oo magaalada markaad maraysa aad maqlaysaa aadaanka min labada habeennimo ilaa iyo salaada fajar ayaad ku raaxaysanaysaa adinka dhawaaqiisa. Cumar walaashii buu ku noqday. Maxaa war baa iga kaa soo gaadhe oo maxaa yahay war? Ma diinteennii baad ka baxday? Yaa kuu sheegay? Waa la ii sheegay. Markuu dibadda soo marayay buu maqlaya qur-aanka la akhrinayo. Hunuhunuudaad meesha ku haysay soo saar buu ku yidhi. Waa qur-aanka Ilaahay. Khabaab baa markaa u marinaya iyada iyo ninkeeda. Khabaabna waa saxaabigii, waa raggii ugu horeysay awaa'il alislaam nebiga sal alla alay wasalam. Daartii Arqam bin Arqami nebigu ku jiraayo, ragga markaa nebiga la jooga ee kolba nebiga aayadaha qur-aanka ee dushiisa ku soo dega ayuu intuu qaadabu markaa aqalada saxaabada, markay waa Maka la joogaa, ayuu dhuumasho intuu uu taga buu aqalba xaafad buu ku soo akhriyaayo dadka u soo sheegaa. Markaasuu Cumar xanaaqay, soo saar buu waxaad meesha ku haysay walaashii buu. Seedigii buu markaa ku buuday, uu dharbaaxa la dhacu dhulka ku dhiftay. Markaasay walaashiina ay ka daba hadashay, markaasay ku tiri war ka kac, waan ka baxnay diintaada bay tiri, diintan shirkiga gaalnimada ku sugnayd adigiyo dadkiina waaba ka baxnay tiri.
Muslimad baan ahay, ninkayguna waa muslim, waxaad doontana samee bay ku tiri Cumar, waad samayn karto. Markuu hadalkaa walaashii uu ka maqlay, dharbaaxuu ku dhiftay baa la yidhi, oo afkayga ayaa dhiigay. Markaasay ku tiri, waxa lee waxaad doonta samee Cumarow, waa kuu caddayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Aniga ninkaygu dad muslimiina ayaa nahay, diinta islaamka ilaahayna siiyo waa ku noolaanaynaa waana ku dhimanaynaa.